Hawsheennuna meel wanaagsan bay maraysaa, sida duufaanka oo kale ayaa xusbiga loogu soo gurmayaa. Anigu dee waan joogay, yacni meel layskala taagaa la waayey.
Jenaraal Jaamac Maxamuud Aadan, Jenaraal Doolaal, oo ka tirsanaa mujaahidiintii waaweyneed ee hogaaminayey ururkii SNM ee xoreyntii dalka, iminkana ka tirsan madaxda xisbiga Wadani, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee caasimadda dalkan Sweden. Jenaraal Doolaal oo kasoo kicitimay dalka Ingiriiska ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda xisbiga Wadani ee laanta Sweden. Jenaraalka ayaa ka qaybgeli doona shir weyn oo maalinta berri ah uu xisbigu ku qabsan doono magaalada Stockholm.
Anoo magacaygu yahay Khadar Cumar Keli, aana guddoomiyaha xisbiga laantan ee Stockholm. Runtii waxaa sharaf weyn iyo karaamaba noo ah inaanu halkan kusoo dhoweyno Jenaraal Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal loo garan og yahay. Xaqiiqatan sharaf bay noo tahay, adeer, inaad halkan noogu timaado, iyo Cali Muuse Abakar oo iyagu nooga soo boqoolay cariga Ingiriiska. Soo dhowaada. Jenaraalku wuxuu nagala soo qayb gelayaa xaflad ballaadhan oonu ku qabanayno maalinta beriya Stockholm, insha Allah biidni illahi kariim, oo ay madax badan oo kale oo reer Yurub inay ka soo qayb gelayso. Farxad weyn bay noo tahay, macno weyn bay runtii noo samaynaysaa, miisaan iyo culays badan bay kusoo siyaadinaysaa wujuudkaaga iyo la jooggaaga, insha Allahu, iyo inaad nagala soo qayb gasho xafladdan. Soo dhowow, Generaal, waanaanu ku faraxsannahay haddaan nahay madaxdii xisbiga ee laantan Sweden inaad halkan noogu timaado iyo inaan halkan kugu qaabilo. Soo dhowow baanu ku leenahay adiga iyo
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaasha iyo kaadiriinta xisbiga ee waddankan Sweden, khaasatan magaaladan Stockholm, inuu maanta nagu soo booqday Jaamac Doolaal iyo saaxiibkiis Cali oo nagala qayb geli doona xaflad berita ka dhici doonta halkan. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa uguna faraxsanahay inay noogu yimaadaan waddankan Sweden, nagalana qayb galaan xafladda berita dhici doonta. Wax weligay damaan islahayn maanta General Jaamac Doolaal ayaad la kulmi doontaa, laakiin haddaan qofku haddaanu dhiman marunbuu wax arkayaa. In badan TV-ga waan ka arkay, in badan sheekooyinkiisa waan arkay, in badan iyadoo la wareysanaya waan arkay wixii iyo halgankii iyo wixii uu soo marayna waan nin weyn oo aad iyo aad iyo aad shakhsiyan aniga iyo dadka reer Somaliland ee halkan joogay iyo waddankii jooga ugu dheer weeye. Qof aan la ilaabi karin weeye wixii uu waddankan u qabtay. Marka waxaan leenahay, General, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Cilmi Abukoor weeyaan. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah runtii iyadoo ay joogaan halkan ay kusoo dhoweeyeen guddigii xusbiga ee magaalada tan Stockholm, oo ay joogaan Cabdicali iyo Khadar iyo Aadan iyo aniga oo ah odayaashii mustambeedka ahaa. Runtii waxaa sharaf weyn oo ah inaanu halkan maanta kusoo dhoweyno Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal uu garan ogtiin iyo Cali oo iyagu nooga soo socdaalay oo nooga yimi waddanka Ingiriiska, iyagoo nagala qaybgelaya xaflad berrito halkan ka dhici doonta, taasoo ah in Doolaal meelo badanaa ku arkaysan oo kaloo ama xusbiga markuu meel marayay ay ahaato ama wax kale oo dalkaba yacni u ah faa'iidadiisa u ah uu ka hadlayay, uu intaa marayay, meel kasta uu marayay. Waxaanu leenahay, Jaamac, aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan, adigii Caliba aad iyo aad baan idiin soo dhawey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin amru dunya waddiin. Waan salaamayaa. Waxaan halkan aad ku soo dhoweynaynaa mujaahid Jaamac Aadan Maxamuud Aadan, Jaamac Doolaal, oo runtii farxad noogu tahay inuu halkan noogu yimi caasimadda Stockholm. Runtii wuxuu nagala qayb geli doonaa xafladda dhici doonta isagiyo Caliba oo dhici doonta berri insha Allah, ka dhici doonta caasimadda Stockholm. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Mawjadaha kacsan ee xusbiga ayaanu si weyn noola howlgeli doonaa berri insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa anigoo ah Aadan Ibraahim, guddoomiyaha xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Waddani. Aad baa mahadsantii, soo dhawaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waan aad baan ugu faraxsanahay inay imaado oo u yimaado arrimo quseeya dalkayga ama xisbiga aan soo raaco mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dhammaan odayaasha xisbiga Wadani ee Sweden oo dhammaantoodba maray invitation noo soo diraan oo na soo macsuumaan iyo maray airportka nagaga yimaadaanba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhowaan waddankeenu noqdo waxa aynu tacabka aynu gelinayno aynu ka maal mid aynu ka maalno. Waanan idin mahad celinayaa.
Annagoo cariga Ingiriiska ka soo kicitinay, markii horena aan Hargeyso 14-kii ka soo baxay, 15-kiina la dhanimi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin macsuumaddan aad noo soo dirteen ee aanu idinku nimi. Waananu is arki doonaa, si wanaagsanna waynu isu waraysan doonaa. Hawsheennuna meel wanaagsan bay maraysaa, sida duufaanka oo kale ayaa xusbiga loogu soo gurmayaa. Anigu dee waan joogay, yacni meel la iskala taagaa la waayey. Maantana yacni waxa weeye waynagan shirarka waaweyn qabanaynaa. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Si wanaagsan baynu isu baran doonaa, si wanaagsan baynu wada hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm.